Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Xasan Gaafaadhi iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa maanta si wadajira ugu dhawaaqay inay bilaabayaan qeyb kale oo kamida tallaalka COVID-19, ayna ka bilaabi doonaan dhammaan gobolada dalka. Tallaalkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 10 cisho ah. Bulshada ayaa waxay ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan oo iska tallaalaan cudurka COVID-19. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, isagoo bulshada ugu baaqay inay tallaalkan lasoo gaadhsiin doono dhammaan gobolada Somaliland iyo degmooyinka, iyaguna ay ka faa'iidaystaan. Waana kan hadaladiisii.
Waxaanu maanta halkan u joognaa inaanu shaacinno tallaalkii coronaviruska, oo runtii saddex tallaal oo kala duwan ay hal mar ka wada bilaabmayaan waddanka oo dhan, oo ay bilaabmeen shalay oo ay bishu ahayd 14. Saddexdaa tallaal oo kala ah tallaalkii horeba aynu u qaadan jirnay Johnson and Johnsonka, tallaalkii kale isagana muddada dheer aynu qaadanaynay AstraZenecaha, iyo tallaal cusub oo inooga yimid dowladda Taiwan aynu saaxiibada nahay. Saddexdaa tallaal ayaynu bilaabaynaa oo shalay waddanka oo dhan ka bilaabmay. Tallaalkaasi waxaa dhinac socda agab kale oo maadaama aynu ku jirno wakhti abaaraa loogu talagalay dadweynaha tallaalka la siinaya iyo bulshada la gaadhayo haddii lagula kulmo xaalad caafimaad inay tiimamkaasi daaweeyaan. Marka tiimamkaasi waxa kale oo ay ku gaashaaman yihiin daawooyin iyo nafaqo ama waxyaalaha looga baahdo dhinaca nafaqada. Marka waa tallaal isku dhafan oo runtii tallaalkiina la bixinayo lana bixinayo daawooyin haddii lala kulmo xaalado caafimaad iyo xaalado dhinaca nafaqada ah labadaba. Tallaalka waxaa loo qaadan karaa dhowskii koowaad, waxaa kaloo loo qaadan karaa dhowskii labaad, labada tallaal ee AstraZenecaha iyo Johnson and Johnsonka. Johnson and Johnsonka hal mar oo quraa la qaadanayaa. AstraZeneca waxaa loo qaadan karaa dhooskii koowaadna waa loo qaadan karaa, dadkii hore u qaatayna waxay u qaadan karaan dhooskii labaad. Tallaalka aynu ka helnay dhinaca Taiwan waxaa loo qaadan karaa isaga in dadku ay u qaataan dhooskii koowaad oo runtii ay qaataan markii koowaad. Waxaa kaloo loo qaadan karaa booster oo uu gelayaa in uu qofka u geli karo tallaalkii saddexaad. Tallaalku waxa uu soconayaa runtii muddo 20 cisho ah, waxaanu ka soconayaa waddanka oo dhan, gobollada dalka oo dhan, miyi iyo magaalaba, iyada oo tiimam fara badan ay baxayaan oo miyi iyo magaalaba ay gaadhayaan. Muwaadin, tallaalka qaado. Haddii aad kii koowaad qaadatay, kii labaad qaado. Haddii aad kii labaad qaadatay, boosterka qaado inta eligibleka waa oo ay shaqaaluhu idiin sheegi doonaan. Haddii aanad weli qaadanna, tallaalkaagii koowaad qaado.
Ugu dambeynta waxaa isagu ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Gaafaadhi, waxana uu yidhi:
Waxaa shalayto bilaabmay tallaal waddanka oo dhan gaadhaya, lixda gobol, degmooyinka, tuulooyinka, oo ay wadaan dad iyo shaqaale aada u fara badan oo ka kooban 157 kooxood. Waxaa barbar socda xaaladda oo la qiimeeyo, xaaladda caafimaadka iyo nafaqada. Waxaa barbar socda daaweyntii iyo nafaqayntii. Waxaa barbar socda in wacyigelinta dadkana kor loo qaado. Waxaa tallaalku, wacyigelintu waxay soconaysaa 20 cisho, tallaalkuna wuxuu soconayaa 20 cisho. Waxaa istallaalaya 18 jir iyo wixii ka weyn. Waxaa ka howlgelaya 700 oo qof ayaa ka howlgelaya, oo sidaanu sheegay ah 157 kooxood oo lixda gobol degmooyinkooda iyo tuulooyinkooda wada gaadhaya. Waxaan mar labaad anaan ku baaqayaa dadweynaha inay ka qayb galaan tallaalka. Waa tallaal kii ugu baaxadda weynaa ee loo baxo intii COVIDka uu yimi. Waxaana la doonayaa in dadka ugu badan inaynu tallaallo si aynu u dhinno waxyeelada uu xanuunkaasi u geysan karo oo dadkeenna. Waxaan kale oo aan u sheegayaa Dadweynaha reer Somaliland inay socoto daaweyn ay barbar socoto iyo dhallaanka iyo hooyooyinka nafaqayntoodii wixii lagu nafaqayn lahaa inay barbar socdaan. Intuba waa shaqo midaysan oo wada socota. In laga faa'iidaysto muddada ayaan ugu baaqayaa.
Fiime Yaasiin Muse, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.